Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo wararkii diblomaasiyadda caalamka iyo xaaladda waddanka Russia iyo Ukraine oo dagaalkii ugu dambeeyey uu soconayo, wadahadaladuna ay qayb ka yihiin. Barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda waddanka Ukraine oo markii hore diidaneyd wadahadallo lagu qabanayo Belarusia oo ogolaatay, islamarkaana maalintii ugu horreysay wadahadallada kusoo idlaaday fashil, xilli ciidamada Ruushka ay kaabiga ku hayaan caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Ruushka oo diyaariyey hubka sida aadka wax u gumaaday ee nuclear, islamarkaana heegan culus geliyey. Maraykanka oo cabsi ka qabta haddii tallaabo ay qaado oo dhanka NATO, gaashaanbuurta NATO ku aadan, in dhibaatooyin culus ay kala kulanto. Wakaaladaha wararka caalamkana waxay qorayaan gabar u dhalatay waddanka Russia oo sanado badan ka hor sheegtay in madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin uu noqon doono boqorka adduunka, islamarkaana aan dhinaciisa lasoo eegi doonin. Maamadan oo la sheegay in ay u fiirisay faalka madaxweynahaasi xilli uu jiray 26 sano ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan, iyo wararkii ugu dambeeyey oo si kooban aan idinkugu soo gudbin doona haddii Alla weyne laga helo. Ana idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garoowa markana iyadoo dhammaystiran. Madaafiicda Russia waxay garaaceen xaafado ka tirsan magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, iyadoo ay dileen sida suurtagalnimada ah tobanaan qof, sida ay sheegeen saraakiil u dhashay waddanka Ukraine. Ciidamada Mooska ee duulaan ku ah Russia ayaa kaabiga ku haya caasimadda waddankaasi, iyagoo meel aad u yar u jira halkaasi. Weerarada ayaa dhacay xilli saraakiisha Ruushka iyo Ukraine ay ku kulmeen xadka Belarusia, laakiin wadahadallada ayaa waxa uu noqday mid aan natiijo ka soo bixin. Ruushka waxa uu sidoo kale la kulmay go'doon qoto dheer iyo jahwareer dhaqaale, iyadoo waddamada reer galbeedka oo ka mid ah cambaareeyeen weerarkooda ay ku dhufteen cunaqabatayn kala duwan oo ka dhan ah adduunka. Saamiyada caalamka ayaa hoos u dhacay, waxaana kor u kacay qiimaha saliidda. Maraykanka ayaa cunaqabatayn cusub kusoo rogay bangiga dhexe ee Ruushka iyo ilo kale oo hanti ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa saxiixay warqad si rasmi ah ugu codsanaya xubin ka mid ahaanshaha degdega ee Midowga Yurub. Codsigan oo intiisa badan ahaa in ay soo gaabiyaan geedi socodka gelitaanka, laakiin bayaan xoog leh oo ka go'an qiyamka reer galbeedka ayaa waxa uu ka dhigayaa codsiga uu Zelenski u gudbiyey reer Yurub mid si degdeg ah loo aqbalo. Laakiin madaxweynaha Russia Vladimir Putin ma muujin wax calaamad ah oo uu dib ugu fiirsanayo duulaankii uu ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine, isagoo intaa kadibna isku sii dayayaba in uu dib u soo celiyo saameynta Moscow uuna dib u sawiro qariirada amniga Yurub. Waxa uu meesha ka saaray reer galbeedka oo uu ku tilmaamay boqortooyada beenta, wuxuuna kaga jawaabay cunaqabataynta cusub ee uu ku soo rogay dhaqdhaqaaqyada ama lagu soo rogay dhaqdhaqaaqyada lagu ilaalinayo lacagaha rabalka ee Ruushka ee burburaya. Markana dhanka iyo duulaanka Ruushka aan u janjare. Weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado dowlad reer Yuruba tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo guulihii hore ee muhiimka ahaa Putin, islamarkaana uu rajaynayay ama uu rajada ka qabo, balse magaalada Kharkiv ee waqooyiga bari ee Ukraine ayaa noqotay goob dagaal oo aad u weyn. Madaxa maamulka gobolka ayaa sheegay in madaafiicda Ruushka ay ku garaaceen degmooyin la degan yahay, inkastoo aysan jirin fariisimo ciidamo Ukraine ama kaabayaasha istaraatiijiga ay halkaasi ku sugnaayeen. Ugu yaraan 11 qofood ayaa la yiri waa lagu dilay, tirinta ka badanna wakaaladaha wararka ee caalamku ay qorayaan. Tani waxay dhacdaa maalin waliba markay dadka usoo baxaan farmashiyaha, raashinka ama biyaha oo ay cabaan. Waa dembi, ayuu yiri mas-uulkan u hadlay dowladda waddanka Ukraine. La taliyihii hore wasaaradda arrimaha gudaha Anton ayaa sheegay in gantaalada Ruushka uu ku garaacay magaalada Kharkiv ay ku dhinteen tobaneeyo qof. Suurtagal ma ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo tirada rasmiga ee khasaaraha halkaasi ka dhashay. Video ay soo bandhigeen militariga ayaa muujinayo tiirar dhumuc weyn oo qiiqa oo ka soo baxaya guryaha dabaqyada iyo ololkoodaba. Safiirka Moscow ee Qaramada Midoobey oo ka hadlay magaalada New York ayaa sheegay in ciidamo Ruushka aysan wax dhibaato u geysan dadka rayidka ah. Sawirro laga soo qaaday shirkadaha dayax gacmeedka ee Maraykanka ee Maxar ayaa muujinaya kolonyo militari oo Ruushka leeyahay oo fisan in ka badan 17 mayl kuna sii jeedo caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Dagaalku wuxuu sidoo kale ka dhacay habeen hore aagaga magaalada dekada ee Mariupol. Madaxa maamulka gobolka ayaa arrinka caddeeyey, laakiin kuma uusan darin in ay Ruushka heleen dhul iyo meelo kale. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday laba magaalo oo yar yar oo ku yaala koonfur bari ee Ukraine iyo agagaarka warshada tamarta nuclearka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Interfax, laakiin caasimada Kiev ayaa weli gacanta dowladda ku jirto, sida lagu caddeeyey warkan.
Qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalada ka hor waa berigii, waxayna askarta isbaarooyin dhigteen qaar ka mid a waddooyinka. Boorsooyin fara badan oo ciida iyo taayarada ayaa waddooyinka lagu gooyey, iyadoo laga war dhowrayo in weerarada inta ay kasii bataan. Waddooyinka Kiev ayaa boodharka sida caadiga loo isticmaalo degniin taraafikada waxay muujiyeen fariin: "Putin wuxuu ku guuldaraystay dagaalka, adduunka oo dhanna waxa uu la jiraa Ukraine." Markana dhanka ay wadahadallada u dhexeeyey dowladda waddanka Russia iyo Ukraine iyo halka uu ka dhacay oo markii hore ay ka biyo diideen reer Ukraine, khaasatan madaxweynaha Zelenski, ayaa si rasmi ah u furmay. Wadahadallada u dhexeeyey labada dhinac ayaa ka dhacay xuduudda ay wadaagaan xulafada xooggan ee Ruushka ee Belarusia, goob lagu soo duuliyo ciidamada Ruushka. Markii hore madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski waa uu ka biyo diiday in Belarusia ay wadahadallada martigelisa. Bedelkeedna waxa uu soo bandhigay ilaa iyo shan waddan oo uu raalli ka yahay in ay martigeliyaan, oo ay qayb ka ahayd Romania, Turkiga iyo weliba Azerbaijan. Ukraine waxay sheegtay inay doonayso inay xaqiijiso xabad joojin degdeg ah iyo ka bixitaanka ciidamada Ruushka. Kremlinka ayaa diiday inay ka hadasho hadafkeeda. Kulanka ayaa ku soo idlaaday iyadoo mas-uuliyiinta ay dib ugu laabteen caasimadaha si ay wada tashiyo dheeri ah ula yeeshaan ka hor wareegga labaad ee wadaxaajoodka, sida uu saxaafadda u sheegay la taliyaha madaxweynaha Ukraine Podolyak. Dhinaca Ruushka, nasiib darro, weli waxay leeyihiin aragti aad u xaglinaysa oo ku saabsan hababka burburinta ee ay bilaabeen. Intaa waxaa Twitterkiisa ku soo qoray la taliyaha. Madaxa wafdiga Ruushka ee wadahadallada ka qaybgalayo, Vladimir Medinsky, ayaa u sheegay suxufiyiinta: "Waxa ugu muhiimsan ayaa ah inaan ku heshiinay inaan sii wadno wadaxaajoodka iyadoo wax natiijo ah aan kulankii hore laga gaarin." Ruushka ayaa ku tilmaamay ficilada uu ka wado Ukraine howlgal gaara oo uu sheegay inaan loogu talagalin in lagu qabsado dhul, balse uu yahay in lagu burburiyo awoodda ciidanka oo ay dariska yihiin ee koonfurta iyo in lagu qabto waxa uu u arkay inay yihiin wadaniyiinta khatarta ah. Jawaabta ay reer galbeedka hogaaminayeen waxay ahayd mid xoogga lagu saaray cunaqabataynta, iyadoo ay si wax ku ool leh u jartay hay-adaha maaliyadeed ee Moscow. Suuqyada reer galbeedka, rubalka ayaa hoos u dhacay 32% marka la eego dollarka maalintii Isniinta iyo maalintii ku xigtay, ka hor inta uusan soo celin kala barar khasaarihiisa. Dhammaadkii isbuuca, wadamada reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn ay ka mid tahay ka mamnuucidda bangiyada Ruushka qaarkood nidaamka lacag bixinta caalamiga ee loo yaqaanay SWIFT. Bangiga Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu kor u qaaday heerka dulsaarka muhiimka oo uu ka dhigay 20%, 9.5%, sida rubalka uu quseeyey. Maamulka ayaa u sheegay shirkadaha diiradda saaraya dhoofinta inay u diyaargaroobaan iibinta lacagaha qalaad. Bangiga waxa uu kaloo ku amray dulaaliinta inay joojiyaan iskuday kasta oo ajanabi ku doonayo inay ku iibiyaan securitiska Russia. Laakiin bangiga caalamiga ee loo yaqaano HSBC iyo shirkado caalamiga ee kareeya diyaaradaha loo yaqaano AerCap ayaa ku biiray shirkado raadinaya bixitaan, kadib markii saliidda Britishka ee BP, oo ah maalgeliyaasha shisheeye ee ugu weyn Ruushka, ay sheegeen in ay ka tanasuli doonaan saamiga ay ku leeyihiin shirkadda dowladda ee Rosneft, oo kharashaadkeeda la sheegay inuu gaarayo ilaa iyo 25 bilyan. Brussels, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in cunaqabataynta Midowda Yurub ay qarash ku yeelan doonto Yurub, laakiin waa inaan diyaar u noqonaa inaan bixino qiimaha, ama waa inaan bixinaa qiimo aad u sarreeyo mustaqbalka. Midowda Yurub waxa uu Ukraine siin doonaa xog sira oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka, waxa ayna dalalka midowda reer Yurub kordhin doonaan taageerada militari ay siinayaan dowladda Ukraine oo uu Ruushka kusoo duulay. Markana aan u janjeero dhanka iyo dagaalka magaalooyinka waddanka Ukraine ka dhacaya saameynta ugu culus oo uu yeeshay. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay sidoo kale diiradda saarayaan Chernihiv, waqooyiga bari ee Kiev, iyo qaybo ka mid a gobolka loo yaqaano Donetsk oo bariga ah. Kooxaha gooni ugoosadka ah ee halkaasi ku sugan ayaa calanka Ruushiya ka taagay dhismo maamul oo ku yaala tuulo burbursan maalmihii ugu dambeeyey. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Michelle ayaa sheegay in ugu yaraan 102 qofood oo rayada lagu dilay Ukraine tan iyo Khamiistii, balse tirada dhabta ayaa laga yaabaa inay aad uga sii badato intaa.
Wasaaradda caafimaadka ee Ukraine ayaa sheegtay Axaddii in 352 qof oo rayida oo ay ku jireen 14 caruur lagu dilay tan iyo bilowga duulaanka. In ka badan nus malyuun qof ayaa u qaxay dalalka deriska, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga. Isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo uu hogaaminaya Maraykanka ee loo yaqaan North Atlantic Treaty Organization ayaa Ukraine siinaysa gantaalada difaaca hawada iyo hubka lidka taangiyada, ayuu yidhi madaxa NATO Jens. Kremlinka ayaa ku eedeeyey Midowga Yurub habdhaqan cadowtinima, iyadoo ay sheegtay in saadka hubka ee Ukraine uu yahay mid wax u dhimaya xasiloonida, waxayna caddaysay inuu Ruushka ku saxan yahay dadaalada iyo howlgallada uu ka wado waddanka Ukraine. Laakiin waxaa jirtay taageere ay Ukraine ka heleen dhinacyo lama filaan oo aan markii hore ka filayn. Shirkadda teknolojiyadda Maraykanka ee Microsoft ayaa sheegtay inay siisay siraad u fara badan oo khatar ah iyo talooyin difaaca, isla markaana ay saraakiisha Ukraine faraha u geliyeen, kaasoo ku saabsan weerarada lagu bartilmaameedsanayo bartilmaameedyada kala duwan. Waxayna sidoo kale dowladda kula talisay isku dayo xatooye internet ee xogta. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub iyo UEFA ayaa meesha ka saaray kafaalaqaadkii ay siin jireen shirkadda Gazprom ee laga leeyahay dalka Russia, waxaana lagu soo waramayaa inay ku kacayso lacagaha 40 milyan oo euro, oo marka dhanka US dollar loo bedela ay noqonayso 45 milyan xilli ciyaareedkiiba. Waxaana UEFA iyo xiriirka caalamiga ee FIFA ay hakiyeen dhammaan kooxaha Ruushka ilaa iyo amar dambe. Champions League ayaan halkaa lagu qaban doonin. Dhibaatooyinka ugu badan waxa uu soo gaaray shacabka waddanka Russia oo waxyaabo fara badan laga hakiyey, sida lacagihii ay ka heli jireen baraha bulshada, platformka sida Facebook iyo YouTube-ka iyo meelo kale, Swift code lacagihii laisugu diri jiray bangiyada oo caalami ahaa, iyo weliba iyadoo la xanibay lacagaha ay shakhsiyaadka ugu taajirsan waddanka Ruushka u yiilay bangiyada caalamka ee ka baxsan waddankaasi. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo kobnay xaaladda guud ee dagaalka, saameynta uu yeeshay, khasaaraha dhanka dhimashada iyo weliba dhanka maaliyadda, iyo wadamada caalamka waxa ay ka yidhaahdeen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan ka gaari doono kulanka labaad oo ay yeelanayaan Ruushka iyo Ukraine iyo waxyaabaha kale soo kordho, waa Saxaaf oo idin leh samasamii salaama, nabaadiino.